Shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo diiradda lagu saaray sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'ani ku saameysay dalka ayaa waxaa Muqdisho ka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo, hortiinan aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna tabaalaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayey.
Shirka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii shacabka Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u ballaaran.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan doorkoodii ku aadanaa isku gurmashada marka ay timaado xaaladan oo kale.
Marka hawsha haddii loo istaago howlay noqonaysaa. Aan qaabayno xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen. Ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaanuu bixiyo, maaha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan, institution ahaan ha bixiyo, laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan. Kambani hebel intaanuu bixiyey waa wax weyn, laakiin shaqaalihiisuna intaa in u dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan, siday u kala shaqaalo badan yihiin, ayadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya, waa lagugu khasbaya aanan ahayn. Marka waxaan qabaa aan qaabayno. Xooggu waa nugu jiraa, dhaqaaluhu waa nugu jiraan, inaan qaabayno oo aan dhisno oo aan institutionalize garayno, tandiim u samayno waxa naga dhiman waana gaari karnaan qabaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha fursaddanna siiyey.
Ayaa Soomaalidu mar walbaba waa isbixi jirtay, waxaanu ku baxsan jirnay oo waxaan la yidhaahdo social value-ga ama social capitalka, waxa annaga laga dhawaajiyo ah isku damqashada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ay asal u yihiin. Labadaasaan isku bixinnaa, laakiin waxaan u baahannahay mar kasta ay naga dhammaato inaan gurmanno ama aan biibaxa ka gurmanno ama abaar ka gurmanno, way nagu soo noqotaa haddana. Marka taas nafteeda inaan su'aalo iska weydiino ayay u baahan tahay runtii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo muujiyey siday u xun tahay xaaladda biniaadanimo ee ka jirta dalka ee ay sababtay abaaruhu ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay qeyb weyn ka qaataan gurmadka lagu samata bixinayo walaalaha abaaruhu saameeyeen, dowladduna ay qaadan doonto kaalinteeda.
Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay u xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudanayaal iyo marwooyin, bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato inay xaaladdu ka soo raynayso. Taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa, waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan.
Waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna Soomaaliyeed. Golaha xukuumaddu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha. Caalamkana waxaan u dirnay baaq yo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay'adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii, kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaartu wajahaya. Hase yeeshee, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani ishu ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo, Ilaahayna aan uga baryayno inuu beddelkiisa uu siiyo. Dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.